Way masayrsan tahay.
Kule aniga igama raacin bay tiri. Kule aniga igama raacin bay.
Waxaa dhacday.
Kule aniga
Waxaa dhacday.
Iimaan li'ida iyo isku kalsooni la'aanta iyo waxaasaana keena.
Sax. Sax.
Nin baa gabar jeclaadado, way ka socon weyda sheekadii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, xaal la joogo iyo si ay tahayba, kuna soo dhawaada barnaamijka Qof iyo Sheeko, hadaha kale aad ka daawataan Laac TV. Laac TV oo had iyo goorale aad kala socotaan amuuro kala duwan sida akhbaaraadka muhimka, arrimaha bini aadamnimada oo de jacaylku waa ku jira. Jacayl markii la yar wuxuu soo gelaya arrimaha bini aadamnimadu soo gelaya.
Jacaylku.
Aad iyo aad.
Ah,
Wallahi waa runtii, wallahi runtii sax.
Arrimaha bini aadanka, dhaqanka.
Hadda Axmed, hadda anaa bini'aadnimo dareemay moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda dareenta soo maha?
Mid xoogan dareemay.
Iyo ogaada, jacaylku bini'aadanka wax u gooniya maaha.
Xawayaanku ma isjeclaada?
Ya, se
Taas anuu kale bini'aadam hadda dareemay taa
Dunidan oo dhan baa waxay tahayba jacayl, dunidan oo dhan waa jacayl.
Hadda idinku dareemaysaa.
Waa tahay, ninba sibay ku tahay muruqa laba suule, qofba si ku ah. Mar kale kuna wanaagsan saaxiibayaal ahi.
Ya.
Muruqa loo
Waa lagu yaqaanaa cududu kulamay. Laac TV baad
Wad wad Axmed wad.
Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, waa Laac TV iyo barnaamijkiisii Qof iyo Sheeko. Hadaha kale ayaa daawataan. Maantay waxaa barnaamijka markan aan idiin soo jeedinahay Axmed Cire Igare Yaasiin iyo Cabdishukri. Dhinaca farsamada waxaa jooga Ciddi Cabdiraxmaan baa jooga.
Ciddi Cabdiraxmaan.
Aad baan idin salaamaynaa. Waxaan alle idinkaga rajaynaynaa horumar, barwaaqo iyo baraare iyo caafimaad. Masiibooyinka jira dhammaanteen Allah naga hayo.
Amiin.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna insha Allah Allaha hagaajiyo oo nagu wada toosiyo wadada toosan ee khatarta naga badbaadinaysa.
Wadada toosan.
Barnaamijka usoo laabta, mar waa idinka qoslinayna, mar waa idin taariikhina, mar dhaqankay gelaysaa, mar waxay gelaysaa Baalkii.
Ducaynayna.
Waa xubin runtii aad iyo aad ugu habboon in aad ku taxnaataan. Haddaad nagu cusub tahay, meel baad arkaysaa haddaba subscribe baa ku qoran, ayar click ku dheh. Markaa ku dhahda ha iska tegina, gambaleel yar baa ku agsawiran, asna taaba. Waa free, cid lacag kaa qaadaysa maa labadaa taabasho. Wayna isku kan xiraysaa si barnaamijyada ula socotaan. Soo dhawaada, sheekada ayaan u gudbaynaa markaan aan idiin hayno. Waa iska dee, ma ogtahay, adu annagoo dhan miyi baan ka wada nimid, ma ogtahay?
Waa Dhinaceeni.
Marka dhalinyaradu kaftamayaan fiidkii baa waxaa maqli jiray, ma ogtahay, wax caraatan la yirahdaa marmar jiri jiray, ma ogtahay?
Ma caraatana Caw iyo beriba.
Ah, taasna waa jirtay, ma ogtahay? Marka taas markay wiilashu ku bilaabaan bay gabdhuhuna waxay dhihi jirta, mataqaan, soo rida ridile surunku maro.
Heblaayadaas geesaha la'ayd.
Seenya cad ku qale. Ay, soo rida ridile surunku maraba seenya cad ku qale. Saa doontaan u dhaha, laakiin anigu saasaan u leeyahay markaan iga rabo.
Fiicanba maaha.
Iga rabuu tuurtay, anigu waa tuurtay.
Waa Iska cay waxay ahayd.
Caraatan waa macnaha
Laakiin Ah, laakiin
Laiskululaysanayo.
shaar baa kaftan shaar loo geliyo aan waxba laysu reebanayn wey.
Waa ku kan.
Waa hadda musaaracada maaragtay, waxaa la dhaho nimanka waaweyn oo isdibrinayo iyo kuwa feerka ilkaha iska daadinaya, waana cayaar. Markay dhameeyaan bay hab isa xagee hab iska siina. Wallahi inaan hab siiyeen nin laba ilig iga riday, wax ka jira male. Anigu kulley ma aqbali karo. Caraatankuna saasuu ahaa, aan iscayno hana xanaaqin bay ahayd.
Ah, waa iga xanaaqi moogtahay.
Marka marna laba wiil wey, marna laba raga, marna wiilal iyo gabdho.
Waxaan doona kugu
Aad iyo aad.
Ya marka Ma caraantanaa, ma caweysinaayo, waxaas
Waa laba labo.
Caawiyo ku weyn.
waxaa bilaabi jiray Waxaa bilaabi jiray wiilasha, gabadhu way iska bareejeynaysa. Cayaaraha dhaqanka waxaa ka mid ah dhaantada waa lagu kaftamaa, suroga waa lagu kaftamaa, shiribka waa lagu kaftamaa, yacni Jaandheerta sidoo kale.
Jaandheerta.
Bismillahi raxmaan raxiim, waxay o dhan kaftan bay leeyihiin.
Cayaaraha dhan ba.
Weliba shubaansi baa xataa lahaa, cambare iyo Hurre.
Haddaas Ugu yaraan.
Bismillah. Meesha isla marayaan.
Hadda waxaa taagan waxay siisug aa ku doonanaya kaftan warkii ma jiro.
Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal waana soo martay.
Ta kale aan la yaaba waxaa weeye, moogta, nin baad la kaftamaysaa ama qof baad la kaftamaysaa hadda joogo, maanta dhan baad kaftamaysaa, wuu kaa tegayaa, 3 maalmood kadib wuu kusoo wacay, musku dhahay, waryaa, maalintii hadalkaad ilahay maxaad ka wadi? Halkaasay maraysaa xaaladda.
Markaas soo gocanaya.
Ah.
Dadku hadda inuu hore ka jawaabo uu ka mashquulsan, maskaxdaasi u biisi garaysan hawlaha intaasa. Noloshii hore Hurre Walan Wal iyo magaciisii iyo dad fresh bay ahaayeen, nolol tirsan, deegaan tirsan, xaalad tirsan, xataa cuntooyinka fududeeya xanuuna inay ku dhacaan ma jirin.
Dee
Organic bay dhahaa.
Gym looma baahnayn.
Niyow, aniga waxaad ila moodaa inuu keenaysay markaas welwelka, sida Axmed sheegayo, mashquul ma jirin.
Mashquul ma jirin.
Oo wixii hantida ay lahaayeen waa haystaan, waa arigii, Waa geeli.
Iyo geeli. Iyo lo'dii.
Waa loodii.
Iyo inta aduu nimcooleyda aan iska niraano, deegaankuu degi lahaana dee cidi ka kirayn mayso.
Waxba waa wax tirsan oo aan jaam garayn.
Maalinta la dhaansanayo iyo maalinta la guuraya sahanka leeyahay, mashquul kale ma jiro.
Waa hawlihii qoyska oo la kala leeyahay. Waa la kala leeyahay, gabadhii baa door kule, hooyaale.
Laakiin Iyadoo saas Iyadoo
Taasna way keenaysa. Laakiin waxaan gurigan kirada ma lihid, hanti kuma soofto, xere ma lihid, waa cayr baa tahay. Waa kan hadda bal ii sheegnay, hadda gurigaan joogno xere yar ma oodad.
Xero ah.
Ama oodan.
Hadhow weydiin, xero saas uma odnan.
Annagu hadda waxaan joognaa magaalaan joognaa, waxaan la yaabaa guryaha kirada qaaligooda iyo qolalku intay la egyihiin, ma garanaysaa?
Waa dad xaraysan.
Waa ganacsade weliba gacan adag buu ahaa. Kaa Ilaahay risq nooguma dhiibo. Hadduu saan u qaqaaliyana inuu qolalka waaweyneeye ahayd, waxaad moodaa toosh laba qaada.
Intaana wax laga raadinaya.
Bayteriga maarata meesha laga geliyo, qof baa gelaya, mid labaad baa gelaya, kii saddexaad baa kule meel ma leh, tartiib soo tallaabso. Yacni gebigiisuba intaasuu qaadaa. Waa sariir saanahoo waxay la eg tahay naxashkii meydka lagu qaadayay la eg unbuu qaadaa, guri walba iyo miis yar. Carrigii walla ma ooli jirin waxaas. Golaha geela haddaad seextana iyo ardaagana ka
Waliba laakiin mid kala jiri jirta marka laga yimaado xagga xoolaha iyo moogta hantida iyo guriga iyo naxli badan dadka muu jiri jirin moogtay. Anoo kula kaftamaya hadda gabayga suugaanta leeyahay guba, silsiladaha la duubay guba iyo cambara iyo Hurre, silsiladaha la duubay kaydsan, siinley Wax kasta waa la sooranayay moogtay, afkana way korinaysay, dadkana codadnay kala qaadayntii moogtay.
Siinley iyo deeley iyo waxbaan maqlay.
Wax afkana korinay.
Waxyaabaha qaarna waa la yar mastuuranayay si aad una fahmaysid wax dhibaan la-aan lahayn. Sheekooyinkaa sheeke la tegay, qof ya sheekaa la yidhaha, adinkuba qofof baa tihiin. Daawado kastaba qof baa tahay, adiga inta kula joogtana qofof baa tihiin. Sheekaa midna xasuusinaya, midna xasuusinaysa, ma dhammayn karno sheekooyinka. Kuwa aad jeceshahay inaad saaxiibkaa u gudbiso waad nagula soo wadaagi kartaa qeybta commentiga. Ku daahi mayno surunku maraba seenyo cad ku qale. Abwaanka way soo martay, aniga waa soo martay, Cabdishukri bay maraysaa markaaga waa. Cabdishukri, soo dhawow, qof iyo sheeko barnaamijka maanta.
Laakiin balla barnaamijku marka ugu horreysay Bay iga raacahay.
Adoo ku maraya. Adoo ku maraya.
Sababtoo kii haddii ay tahay joognay waa labadii dhaca.
Waa barnaamij kale. Kii beriga Toddobaadka hore iska daa barnaamij.
Ka bax waxaasoo toddobaad kasta oo annaga.
Waa inaga.
Ha lalaaca waa.
Hadda adoo ku maraysaa, way dhaaftay aniga.
Mid baan kuu sheegaya, wadadaadiyayaal soo madhihi.
Ya.
Wadadaadiyayaal soo madhihi.
Ha, laakiin hadda way soo dhaaftaa, saas soo noqonaysaa, Axmed bay ku dhamaanaysaa.
Waa yahay, miyigii noo gal.
Waa tahay saaxiibayaal, dee aad baad mahadsan tihiin. Anay moogtay, anay dayatay, waxaa leeyahay hal la magac dhamay ama kacday ama kurkursatahay, anay igu soo moogtay warankii igu soo afjareene.
Hadda hal baa taa.
Meel kastaad joogtaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Ninna way noqotaa mamahdaasi haddii si kale loo turjume. Sheeko waxaan soo qaadanayaa kooban oo ku saabsan dumarka masayr baa leeyahay, raggana hinaasaa leeyahay. Waad garanaysaa dadka ina daawanaya haddaan xoogaa u sheegno dumarka waxaad oranaysaa, waxaa oranaya ninkii hebelaa masayray. Marka waxaa kusoo baxaysa islaan xaawilaya moogtay bay ninka ka dhigeen. Ragga waxaa leeyahay hinaase, dumarkana masayr baa leeyahay. Afkeena sida lagu dhaha weeye. Gabadh baa
Waxa dhacaya waa isku mid a, maxaa magacu muxuu bedelaya?
Ha, magaca bedelaya, magaca Lab iyo dhadig buu ka dhigayaa.
Lab iyo dhadig.
Gabadh baa lala guursaday. Markuu ninkii la guursaday bay gabadhii xooga Israacso, sii daade, sii daa.
Wasalkaa israacsaday. Caawe, caawe.
Ma wallaahi waxba hay caawin.
Caawe oday.
Waxaa la yaab.
Wallahi oday caawe.
Gabar mas
Axmed, Axmed.
Waana caawin alla alla.
Hoos igu sheeg.
Wallahi u sheegay, kor baa u sheegaya.
Ha israacsado.
Horta qoska dhamaysi waaye. Dad baa ina daawanaya waaweyn.
Waaba naxay be warfeedhe. Gabadhu waxay ka hinaasta waa jiraan, waa lagula guursanaya, ninkaagaa gabar shukaansada wax gacala ay ninkeeda ku qabta bay masayrkii
Gabar hinaasay. Waxay dadka la hadlay.
Way masayrta.
Yay waxay leedahay hay gabadha masayrta ka soo qaad saa doontaana u dhexe. Ani isku mid bay horta hinaasay bahalka ii yihiin.
Waa kala laba eh.
Raggaa ma ogtahay dumarka
Laakiin Soomaaliga laba kala ah adiga hadda.
Soomaali waa mid, wixii xunba Xaawa lehdii baad ka wadaan.
Maya.
Xaawa hadday leedahay maxaa?
Maxaa xun hadde? Waxa lagu yidhi kana waa hinaasa liyaa kiisa, kana waa liyaa masayr, wax xunba ma jira, wax dhan waa isla waalay.
Waa ragga.
Sug, may gabadhu waxay ka hinaastay taqaan, waxay ogtahay ninkeeda inuu naag kala guursan karo, waa naag kaloo kula guursan iyo mid kaloo shukaansanaya. Asaga muxuu ka masayray, muxuu ka hinaasa? Hinaas ba u dhaha daarta.
Dee anu gabadhan Anu gabadhan sheegaya dee.
Isaga maxaa ka maqan? May labada adaa sheegay, ninku muxuu ka hinaasa?
Iyadu ka hinaasa.
See uga hinaasa?
Ya.
Ma laga guursanay?
Daawadayaashan weydiinana. Berigii hore kuwa la kala qabaa mogta baa la odhan jiray, hadda kuwaan
Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waxay idinla tahay.
Iyo xawadiin iyo qoradii.
Iyo iilkiin iyo aakhire waxay idinla tahay soo qora. Fiiri, gabadhu nin bay haysataa ay dooratay oo ku qanacsan tahay.
Hadii la siiyeyna.
Ku qanacday maysa, qasab ku joogtaa. Naag qabirana ma jirto, raalli ahaanshay.
Way jiraan, way jiraan.
Reerka Ma qabiree, ka bax waxaas. Cabdi Shukri, ha nagu daalin, waxaan jirin. Naag walba raalli bay reerka ku jira.
Laakiin ku taagan.
Hadday doonto barqadii ninkaa cay Ninka waxaa ka maqan bal soo qora.
Ya, ninkee?
Ninka la leeyahay wuu hinaasaya.
Hadduu daawanaya- hadduu daawanaya isaga laftigiisa.
Waxa ka maqan soo sheega. Maya, way arkeen oo maqleen.
Hadduu isagana daawanayaan isaga laftigiisa.
Wallahi ilamaha inuu jabkiisa sheeganahay.
Ya.
Raggu jabkiisu raggu jabkiisu ka sheekeeya, waata
War mayaa qarsan nin baa tahay.
Ka hadlaysaa.
la leeyahay.
Carwo kaase.
Daawanayo.
Ya
Dee waa laga
Ninka hinaasa waxaad ka hinaasaysa car soo.
Waayahay, kan usha sitaa oo guriga hortaagan oo kule islaantii ore ah waa fiirinaysa.
Washmaanada. Washmaanka.
Waa fiirinaysa, maayo ninka xaaskiisa ka hinaasaya, ayadii wuxuu isleeyahay ama ayadii baa la qurux badnaanaysa, halis halisa, waxay isleeyahay naagtan amayba khatar niman kale soo xaraysa.
Annaga nagu dhac Annaga aragnay aniga ninkan baa sheeko jilay aan kuu sheegnay. Haddaba adigu wax weyn baad ka dhigaysaa, waxaad ka dhigaysaa inay dhicin nin baa noo yimid garhku halkaa joogo, surwaal gaaban sita, sunnuhu ka muuqdo, mu'akidkaa dee baa noo yimid. Suu yidhi sheekadii aad shee ninkan wuxuu jilayay moogta, isaga laftigiisu jilaya kaa moogta. Markaasuu yidhi anigu tagsiilaan ahay, gaadhaan wataa buu yidhi, sariirta u fadhiistay. Ma wuxuu yidhi sariirtaan idinku daawada, aniga islaanteeda xalay oo dhan sariirta idinku daawanay.
Sariirtii ku daran waa qosol.
Saan ku yaa sariirta, saan ku dee meel khaldan baad nagu daawatee, maad fadhiga nagu daawataa, markaad fadhiga nagu daawato.
Adigoo farfadhiya sariirta waa hawl kale.
Hadhow- Ha, sariirta wax kala lagu talagalay, kan waxaa lagu talagalay lagu fadhiisto.
Axmed baa loogu talagalay.
Waa shuqul.
Axmed baa fahmay, Axmed baa fahmay, Axmed hey.
Dhegeyso, war wada fahanay, ad waad fahansan tahay fahanka soo fahanka soo biirtay.
Soo fahmay.
Dhegeyso.
Soo fahmay.
Waxaa dhacay, dhegeysatay.
Maxaa ma haye? Anu sariir ma hayo.
Daniya dadkaas laakiin.
See oga haya?
Kow ma inagii Cabdishukri.
Hadde maya, xaqiiqda markii laga hadlayo.
Sheekadii ma wadaa dee, ninkii wuu noo yeedha waddada sigiskaan marayna ama waddada lixaad ku taalla Islii, Axmedow.
Codsi miyaan gudbinaa?
Maya.
Yaa ku weydiiyey sariir inaad haysato? Sheekaa laga sheekeynayo.
Maya. Waa la weydiiyey, waa la weydiiyey.
Anuu sariir ma hayo.
Wixii waa fahamsan.
Ha loo soo gurmado qoodhini xeradin waa wiil walaalkeena Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka reebeen ninkan ku soco sheekadii tii hore hinaasaha iwad he.
Sariirta. Dee maya. Way.
Ninkii baa noo yeedhay, sheekan ku wadaa ilaa meesha adigu noo leexsi baan ka dhaaminaya Wuxuu yidhi sheekadaad jilayseen anaa qaba buu yidhi, sakaraadna waan ahaan jiray, hadday islaantu masaajidka aad waxaan jiray masaajidka maad aadin, taa markaan daawadan waan iska daayay buu.
Wax inay jiraan lagu sheegay. Taas marka muxuu yahay ninka noocaas?
Waan iska daayay buu, aad baad mahadsantihiin, Ilaahay khayr aan siiyo, anada sheegaysiin buu. Marka dee inaan daawanaya maxaa diidaya dee?
Way ku caafimaadayaan.
Marka magaciisa sheegi mayna, saaxiibaan noqon ninkii ilaa berigiyo aad baan ku salaamayna magaciisa.
Haddaad garatay.
Ah, haddaad isgaratay isgaraye. Sheekadii baan ku noqonaya markaa.
Haye.
Gabadhii waxaa dhacay, ninkii baa guursaday, kadibna xoogaa hinaasa ama masayr baa galay, kadibna moogtahay madaxa gabadhii adigu, kadibna niman ninkii ay wax isu yihiin baa waxay yidhaahdeen gabadha carruur bay haysataa. Gabadhii baa hadli weyday horta shib. Markaasaa mid baa wuxuu yidhi geel jira ah, geli ka yimid oo 3 sano aan guri baa arag baa sheekadii looga dhaca. Markaasuu yidhi waan ka hadlinayaa.
Gabadhan ka hadlina.
Ha, war kama hadli karto, haddaan ka hadlaya maxaa idinka dhintaa? Mid wax buu yidhi sharad sheega, mid wax buu dhahaa. Wiil yaroo dhashay 3 jir oo meel maraya busaa u eega oo daba qaawan saas uu eega, gabadhan waa yar carab laaday moogta, su'aal xiniya waaweyna kow saa u eeg, alla wiilka yar xiniya waaweyna, sidaasoo saa tagtay, sidaasoo taagtay bay tiri, kolley aniga igama raacin bay tiri.
Waa masayrsan tahay.
Kolley aniga igama raacin bay tiri. Ninkii gabadhii ka hadli, gabadhii nafistay, meesha sheeka ka dhacday, dadkii adigu qosqosle, kolley wiilkii adigu la sheegay yaraa meesha mariyay gabadhii dhashay, adigu already gabadhii wax moogtay niyaddeedii ku jiray iyo moj kolley hadasha uun sheekada yar kooban baan anigu waan barnaamij kaga qaybgeliyay. Ya kolley aniga Kolley aniga ma taaban bay tiri, kolley aniga wayna carab lahayd moogta, kolley aniga ma taaban.
Ka igama raacin.
Meesha Tabashaa ku jirta, tabashana waa ku jirta.
Maya, wuu ka hadliyey.
Ninkii adigu guulaysay dee.
Ninkani wuxuu rabay ka hadli maayo. Hadalka yiri la yiri carab lamid bay kaga jawaabtay, hadalku miinin kalu siilay.
Macna kale sii sameynaya hadii lasii
Aniga mar waa yaab.
Hodan Cabdishukur soo adiga.
Ilaahay amarki.
Adiga wey.
Hay, waa diyaar.
Ha. Soo qabo.
Hal erey baan ka soo qaadanaya.
Mid kooban soo qaabo.
Hal erey baan ka soo qaadanaya oo dhinaca ah, ma jirto gabar qabiran. Gabar qabiran ma jirto, walaalayo. Way jirtaa gabar qabiran oo bal dib aanu ugu laabano miyigii.
Qabirkuna waa adin, adimadoo saa la isugu xiray.
Qabirka dhuuxiyeen baa kasii khatarsan.
Ala yiciyaan maqaji u dhuxiyeysiin.
Aa, la dhuuxiyeen, dhukaan bay ka qaadaan. Ninkan wuxuu deganaa baadiyaha, gabadh buu calmaday. Gabadhii markuu calmaday, gabadhii buu ayadii may reemin ninkan. Waxaa loo sameeyey wax la yidhaha madiido. Weli madiido maad maqashay?
Waa maqan.
Ah, laakiin ma aragan.
Waa sixir.
Ilaahayna ma tuso, waa sixir moogta qofka. Mid baa weliba jirta oo qofka moogta lama diideeyo. Ama ninka ha noqdo ama haweeney ha noqdo, carruurtiisa marka ugu dambeysa Soomaalida iyadoo la yidhaaho waa waali fira. Inta badan waxaa keenta moogta reer madiidaysnaa halkaas ka timaadaa baa la yidhaha saas odayaasha.
Subxaan Allah.
Way waashaan.
Waa qabiraantii baan macnaha daba joogaa. Gabar maanta raalli ku ah ninka inay buuxaan baa ku tusaya. Waxaan ay farta kale taagaan ay leeyihiin tanna waa duco, tanna waa xagga. Dee laftigoosoo maaha qabir, maaha qofka lagu khasbay qofka. Ninkan marka wuxuu sameeyey, nin buu u tegey. Markuu u tegey wuxuu ku yidhi, nin qoftaasaan rabaayo, Dee in la ii kala tuuro ha u baahana.
Kul aniga baraacan baa.
Waxaa dhacday Waxaa dhacday gabadhii intuu qaatay buu sakiintii maarata ama tobast ee hargaha lagu hoolan jiray, hargahaasaa loogu xiiri jiray, buu ugu akriyey, waxbuu ku akriyey.
Kul aniga.
Dee waa waxa Waa mid wadaad sheegtay.
Waa mid wadaad sheegtay.
Markuu ugu akriyey wuxuu ku yidhi yaysan arag ayadu.
Is arki.
Yaysan arki.
Xagee geeya miyaa liqaa markaa?
Way dee waa nin dan lahoo qof Ah, isaga nin dan lahoo waxaad waa aragto meelaha haddana meelaha Mombasa ku ritaa.
Adaa inaad meeshaa geenaysid.
Gabadhii gurigii bay joogtaa, waa kabash kabash leedahay, waa maogta hawl.
Wuuna qabaa markaa miyaa?
Wuu qabaa. Waa lagu meheriyey. Markii uu wixii ku tuurtay buu la orda.
Bismillah.
Way daba ordaysaa marka.
Ilaahay baa ka hoos gal.
Way daba ordaysaa. Gabadhii markii ninkii hawsha uu ku sameeyey oo xilihiisa ay noqotay oo guriga u timid baa waxaa dhacday neef baa la qashay. Waa meel wax ka soo socdaan moogta, dhibka loo geysta dumarkay ka mid tahay. Neef markii la qashay baa waxay tiri ma hoolatidoo hadhowti hargan intaad dee diirtid oo aad jilay iyo ka dhigatid oo dhigaha aad ku xirxiratid. Alla waa qof gurigeeda hagaagsanaysa.
Waa kow.
Waxaa dhacday marka.
Kul aniga warraami baa.
Axmed kama raacin buu ku qosliya qorweyni.
Ama ninkii kul aniga war.
Ha, kol aniga ma raacin, waa ruuxa iyada xaggee ka raaci lahaa?
Aye.
Waxaa dhacday odaygii oo dee halkan udubkii surtay shaatigii Ba waxay istiri sakiin ka baaro.
Kala soo.
Nala soo baxay, saas dee usoo qaadayba wixii baa raacay.
Bismillah.
Alla ha tusin baa la yidhi, ha tusin. Way dhaqaaqday. Raadkeeda maanta o dhan waxay bilaabaysaa marna inay xabaasho, mar raad baa xabaalmi kara.
Kii xabaalay baa yaa haddana kusii sawirmaya.
Gabadhii saasay reerkii ku daysay. Waa dhibka qabrika uu ka mid yahay wey.
Waa xaaskiisii miya?
Waa xaaskiisii.
Waa
loo madiideeyey.
Horta midbadidadu waa sixir.
Waa sixir dee inaad
Waa ujeedaaba.
Wuxuuna ku
Marna way sii aasisaa, marna way soo aasaysaa. Dhacdada la yaab kale, marna way sii aasaysaa, marna way soo aasaysaa.
Laakiin rag saas ma jiraan to.
Ya.
Rag iyo qudhow saas ma jiraan, waa laga yaaba.
Oo gabdhuhu madiideyseen.
Way dhici kartaa.
War soo jeeso.
Gabdhaha xumaan kuma.
Soo jeeso. Horta sixiroolayaasha sharkooda Ilaahay baa laga magan galaa.
Ilaa ka magan.
Dembiyadana waa weynna wey.
Dee
Waalibay keenaan magaciisu waa nooc waalidii ka mid a qofkii maskaxdiisa ma shaqeynayso.
Waa diinka baxe.
Sheekay i xasuusisay.
Waa saasay.
Anoo weliba soo gaabinaya iimaan li'ida iyo isku kalsooni la'aanta iyo waxaasaana keena.
Bay ka mid
Sax sax.
Nin baa gabar jeclaadada, way ka socon weyda sheekadii. Saaxir meel fog loogu sheegay buu u tegey. Marka wuxuu yidhi gabar saasaan rabaa inaa ii farsamaysid oo aad i ogoleysiisid. Kaas xoogaa yar buu qaataa wixiisaas, aakharana kama fekero, dulmiga dadka u geysanayana kama fekero.
Dhinac buu u batee.
Wixiisaas baa asaga la waa nin isdhiibay.
Isdhiibay. Wuu ogyahay Moogta inuu moogta.
Ha.
Isaga ka u tagaa way sog yihiin, finish yihiin.
Gabdhaha marka habeenkii baa waa sheekadu miyii bay kasoo jeedaa. Kuwa magaalada waa usoo soconnaa, ha moodin inaan midna ka tegayno. Ninkii habeenkii baa gabdhaha loo shukaansi doona, maalinkii oo dhan xoolaa la ceyrsadaa. Shayga ugu horeeya oo gabadha lagu toosiyo, haddii lacag kada loobsado ama lacag fariisto, akhlaaq ma ahaan jirin oo gabadhu qof dulkada looba inay ku toosto wax khaldan bay ahaan jirta. Waa la xushmayn jiray qofka hurda si uu ogaado in ma garanaysaa qaab akhlaaqaysan loogu yimid. Dabcan gabdhuhu dee in qof dhalinyaro ah oo rag u imaanaya way u tooghayeen moogta. Marka waxa u badan lagu taabto ushay ahaan jirta moogta, usha dhag lagu siina way toosaysaa, ninkay arkaysaa markaa kadib waa fariisanaya.
Weliba Axmed ku haystay halkaas marka oo meeshu madow tahay, gurigu mugdi yahay.
Toosh yar baa la isticmaal.
Ninku uusan toosh haysan wuxuu qaadan jiray kibriid ama leetar. Kadibna hadduu toosh haystan intuu cumaadda ku duubo wejigiisa kaga qabanaya. Hadduuna tooshba haysanna kibriidka ama leetarkii uu sitay intuu bixiyo buu wejigiisa ku ifinaya. Marka waxay ka dhigan tahay qof sharcigiisa dhiibanayo kale.
Aad iyo aad.
Waa hebel.
Aad iyo aad.
Sharciga wejiga laga eegaa.
Ha, waxyaaba badan bay Soomaalidu isticmaalaan caqli ku dhisan, yani qofkan inuu fahmo qof dhalinyaraha inuu sheeko ugu yimid. Anyway, ninkii wixii baa loo samaynayaa sixirka, shay baa lagu soo akriyaa, waa run sida dad badan oo dhacdooyin badan baa la hayaa. Ushii baa marka loogu soo akriyay. Ushiiba sixirka intuu ugu soo sameeyey wuxuu yidhi gabadha ku toosi. Ninku dee meel fog buu ninka u raadsaday, ma ogtahay, habeen iyo waxba usii dhaxado meeshiiba ugu tagay intii oo kale asoo ninkii aada u daalan baa meel xoola ka cabayaan oo ceel abuu yimid, ma ogtahay.
Neefku taabsiisan doona.
Ma garanaysa sheekada dee, ma ogtahay.
Meel bala ka soo socda.
Mar dhow baan anigu maqlay, wayna dhacday sida la ii sheegay. Ninkii oo cabaya baa dameera iyo waxbaa kusoo qaba, markaas dameer buu usha ku dhuftay, ish buu yiri, wuu ku dhuftay, ma ogtahay?
Dameertaa raacday.
Dameertii kaal ninkii ka reeb. Waa ma ogtahay Ilaahay gabadhuu badbaadinaya dulmiga laga gelaya ya xag u dhawqaqa mise waa tan dameertii.
Kaa reeb.
War orod.
Waa sheekada hadda ka hor oo kale, mogta.
Dameertii waa la dilay, waa la dilay.
Ninkii ma loo doono ninka anagu war anagu.
Xirsi furyadii.
May wallahi dameerkii sheekada ninka ii sheegay mar dhow bay ahayd.
Dameertaan rabin, dameertaan rabin.
Xabad baa lagu dilay, sababta ah dameertii wixii laga furay aqoon waa ninkii ushii ku taabay ka hari weyday, ma garanaysaa? Waa la xiraado, hadhow waa la waa isa sii daysaa un dameertii. Ninkii markii laga reebay waa la dilay. Sheekadaas waa dhow bay isoo gaartay, wayna dhacday.
Adigu mid waxaa jirtay, maogtay, hadda kahor baan ka sheekeeyey halkan ka daawadeen saaxiibadu, laakiin way dheer tahayo ka wada sheekeynay, saasay u ekayd, moogtay. Qori buu saa u taabsiiyey, ul buu ugu akhriyey, masuuli la aad meesha doonaysid oo gabadh buu la aadayo, hal igadho isagoo ogolayd buu taabsiiyey, hashi baa ka hari weyday dee. Kadibna odayga aabihii baa fahmayo, wiil waa wiil nin barnaamijka ma kusoo qaatataa, waa sheeko dheer.
Waa tahay daawadayaal iyo saaxiibayaal, barnaamijka aad daawanaysaan waa Qof iyo Sheeko, Laac TV baad kala socotaan. Anigu waa Axmed Cire Igare, Yaasiin baa igu xiga, Cabdishukri Ciddi waa farsamada. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu gaarayna, haddii Eebba idmo, iyo sheekada Igara u hogbaday, dhammaantiin waxaan idin leenahay warsan iyo salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taala wabarakaatu.